Taladii Dhulbahante xaggee bay fadhidaa? Waa tii qabiileed. Qabiilkeenu imise jaranjaradee baynu leenahay, taladeenu leenahay? Golayaal cuqaaleed oo xaajada soo hufa, golayaashii indheer garadka oo culimmadii leh oo mutacalimiintii leh oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay la shaqeeya, iyana cuqaashii iyo isimadii, golihii isimada, intaba in aynu xeerkii ay ku shaqayn lahaayeen iyo golihiiba aynu samayno waa lagama huraan wey. Maantana 1000 cadow baa dhinacyada inaga fadhiya. 1000-kaa cadow sida keliya ee aynu uga gudbi karayna waxa weeye inagoo saa isugu duubana, inagoo xabad ukuna noqono oo meel laga galo iyo meel laga taabano. Taasaynu dhibaatooyinkan bulshada dhinaca kale u rogay aynu wax isaga odhan karnaa ee uga gudbi karaynaa. Arrinka insha Allahu tacaala shirkeennaasi wuu inoo qabsoomaya haddii Rabbi raalli ka dhigo. U shiri mayno inaynu cid wax ku yeelno oo aynu cid ugu tashanno. Waxaynu u shiraynaa inaynu tashanno oo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo sidaynu dhibkan Soomaaliya ka taagan inana uga badbaadi lahayn, ciddii kale aynu ka badbaadin karaynana aynu samayn lahayn, inaynu samayno oo kaga tashanno. Xaqiiqiyanna maanta waxa qof walba oo Dhulbahanti u oomay, gabarh ha ahaato, wiil ha ahaado, China ha ku noolaado, South Africa ha jooge, waxa weeye waa midnimo. Waa inuu arko oo uu maqlo oo uu garabsado oo uu kulaylkeeda iyo dugsigeeda dareemo. Dad looga boqo oo la yidhaahdo reerkaasuu ka dhashayoo haddaynu taabanno dhib baa ka imaanaya. Ta qof kastaaba uu la'yahay ee dabayshu ay ugu haystaa nin kastaba meeshuu joogo iyo gabarh kasta waxa weeye waa kala daadsanaanshaha wey. Ilaa aynu taa ka gudubno, ninna keligii waxba noqon maayo. Baahiyahan iyo meel kasta aynu leenahay waynu ku qatannahay oo xaggaa waxba kuma haysanno oo halkan waxba kuma haysanno oo cidnaynu taagannahay, wax kale ma ayan keenin, waa kala daadsanaanshaheenna wey. Cid u hadlaysa kaa meesha jooga oo le wixiisii waa maqan yihiin ma ay jirto. Reeraha kale waxay wax ku helaan golayaal bay leeyihiin. Nin kasta oo jooga ilaa iyo Bush hadday la hadlaan, waa ninka adduunka ugu xoog badan baa la yidhahdaa haddeer. Haddii la yidhaahdo reerka halkaasaa hadalkaa lahaa ee ka baqa, ilaa taa la helana cidna ku tixgelin mayso. Wiilkaagaan la tixgelinayn, gabadhaadaan la tixgelinayn, yaradka gabadhaaduna waa yaraanaya, magta wiilkaaguna waa yaraanaysa. Ta aynu isugu yeeranayno ee aynu shirka u qabsanayno waa taa, waa adkaynta midnimadeeda, inagoona cidna waxba ku yeelay, cidna ugu awood sheeganayn, in aynu insha Allahu tacaala isku dayno baahiyaheennaana inaynu wax kaga qabanno, dhibaatooyinka adduunka jirana aynu kaga nabadgelno, kaga badbaadno. Wixii horumar ah ee awooddeenna iyo caqligeennu ina siin karana aynu u midowno, oo marka danta guud la helo iyo danta gaarkiina ay hagaagtaa, qof walbaaba meeshuu joogo ay ugu hagaagtaa. Taa weeyataynu isugu imaanayno haddii Rabbi raalli ka dhigo. Weliba idinku waad ka dhowdihiin dadkii kale qurbaha jooga, aad baanu idiin tirsanaynaa inaad nagala soo qayb gashaan oo aad si xooga u timaadaan. Aad iyo aad baanu idiin tirsanaynaa, rag iyo dumarba. Marinkii waddankana waad joogtaan oo haddeer idinkaa laydinku soo horreeya intaan Soomaaliya loo soo gudbin. Dad badan oo Ka soo noqday halkan baa noo yimaado oo yidhaahda reer Abudabay iyo reer Dubay baa nagu yidhi meeshaa ma geli kartaan. Taana waddanka ha laga daayo, dadka waddanka ha loo sii daayo, waxba Ilaahay ku yeeli maaye. Dadkan waa waddada u fadhiisataa leeyihin meesha dadkii waddanka ha loo sii daayo insha Allahu tacaala, waxba noqon maayaan. Dhulku waa dhisan yahay, injineerku sanad kasta waa yimaada, waa isagaana ragga ugu mutacalinsan weeye, cidina waxba ma yeesho. Marka waxa weeye hala soo daayo dadka, hala soo daayo, ha lagu soo dhiirageliyo inay soo gudbaan oo ay waddanka usoo gudbaan, oo waddanka haddii wixii ay ka qaban karaan iyo wixii warbixina ay kaga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Guddigan aad samaysateen Allah idin barkeeyo. Aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin. Cabdirashiidna aad buu ugu mahadsan yahay. Arrinkaa hadduusan ka dhawaajin lama ogaadeen. Aad baad ugu mahadsantahay. Idinka sameeyey guddigana aad baad ugu mahadsan tihiin. Guddigani kollayba wax kale intaynan qaban waa inay idinka idin ogaadaan.